Bishaarada ugu dambaysa markaan raba inaan idiin sheega waxa weeye, xaruntaani maadaama ay cusub tahay, dadkuna dadkeenni yihiin, ehelkiinni ay yihiin, dhiiggeenni ay yihiin, waxa dhiba ay haysta aan ka naxayno, taasoo inagu khasabtay inaan halkan furno. 3da beri ugu horeysa insha Allahu tacaala halkan si yacni bilaasha ama majaana oo free ku imaan kartaa, qur-aanka lagugu saaraya 3da beri ugu horeysa xaruntan. Soo insha Allahu tacaala booqda, qur-aan saarkii iyo qaabilaadii dhammaan insha Allahu tacaala inaad xanuunkaada iyo howlahaada ka sheekaysid si aad xalka u heshid, qur-aan saarna aad u heshid. 3da beri ugu horeysa waa free, fii sabiilillahi, liajli illaahi. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka dhabeeyey oo aan fuliyey codsigiinnii aad muddada dheer iga codsanayseen. Waa halkan oo aan dhex fadhiyo xafiiska xarunta cusub ee walaalkiin Badbaada oo aad kula kulmi doontaan. Waa xarun waxyaalo badan oo adeegyo badan ah aan kugu qaban doono insha Allahu tacaala. Waa qur-aan saar, waa tala bixin, waa xalinta mashaakisha qoyska, waa xalinta mashaakisha xanuunada, ama xasad ha noqdeen, ama sixir ha noqdeen, ama il ha noqdeen, ama amraadul jinniya jin ha noqdeen, ama musubyaan ha noqdeen, ama toobitaankii Nebi Maxamed uu ku tilmaamay caafimaadka rasmiga ee la hubo ha ahaato, iyo daaweyntii iyo mudaawaadkii. Arrimo badan ayaa isku qofolan halkan. Sanado badan baan idga codsanayseen inaan sameeyo xarun. Aad baan ugu faraxsanahay maantay inay arrintaasi hirgashay oo aan dhex fadhiyo maanta insha Allahu tacaala. Halkaanaan ku kulmi doonaa Ilaahay idinkiis. Farxad iyo bishaaro ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa mar walba arrimaha qoyska iyo khilaafaadkooda, oo intaas aan ku jiray ka hadalkoodii iyo maaragtay qeexitaankoodii iyo xalkoodii, laakiin dad badan ay ku nool yihiin mashaakil badan. Qoyskaada iyo reerkaada iyo noloshaada ayaa waxaa laga yaabaa khalad yar aad samaysid ama arrin yaroo kugu tacalluqda oo ibni aadam ku xasday ama jin uu ku xasday ama balaaya ay ku sixirtay, kuwa aan Ilaahay iyo rasuulkiisa aan yacni aan rumaysnayn ay ku sixireen, ay ku dhibaateeyeen, in reerkaadii u burburo, in lamaanahaadii aad jeclayd oo maalin maalmaha ka mid a isku faraxsanaydeen markii dabeecadkiisii ay xanuunkaa bedelaan aad nacdid, aad kala irdhowdaan oo gurigiinni u baabi'o, adoo ku xallin kara hal eray bas, hal tilaabo bas, hal shay oo aad samaysid, hal talo oo aad qaadatid, adoo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala haysta. See reerkaada u burburaa, noloshaada u burburtaa, qofkaadii active ka ahaa noloshaadii ay soo xirantayow, Ilaahay idinkiis, Ilaahay kalaamkiisa lagu furfuri doonaa. Waa tala bixintii iyo xalintii mashaakisha qoyska, waa qur-aan saarintii, waa toobitaankii, waa amraadda xanuunada nafsaaniga ah, walwalka iyo walbahaarka iyo niyad jabka iyo qofkoo noloshu ka soo xiranto, xataa isagoo dadaalaya laga yaaba dadaalaya. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa halkan goobtan culaysyo badan in Ilaahay idinkaga reebo oo noloshiina maanta carqaladeeya Ilaahay idinkiis. Arrintaani 2022kii baan damcay inaan sameeyo, laakiin dee howlo kaloo nagu tacalluqayo, mashquulo kale ayaana kale, weliba iyadoo haddana codku iska soo daba dhacayo, yacni meel noocaasan ma samaysay, ma leedahay, maadaama barnaamijtii ku tacalluqay aan ka warramayay. Markaan bulshada waraystay, ama taleefanka, dhinaca taleefanka ha noqoto ama ha noqoto si leyfa aan waraystay, markaan soo gudbiyey barnaamijta cilaajinta arrimaha ku saabsan oy dadka commentiga iyo waxyaalahaas ay ka dhiibanayaan, markaan arkay baahida maanta halkaan u furay in dadku qabaan baan ogaaday. Xasadkii baa dadkii baabi'iyey oo noloshii ka baabi'iyey, oo ishii baa baabi'isay, oo sixirkii baa baabi'iyey, oo acmaashii shayaaiin baa baabi'isay. Dadkii adduunkii maanta baa la cayrsanaya, waaba la mashquulay, wardiga yarka inta lagu akhriyaaba adagba meel cidlaabay. Marka xanuunadan dadkii ka heleen, xanuunadii marka waa tatawurayaanoo kansarkii baa ka dhalanaya, oo sonkortii baa ka dhalanaysa, oo dhiigkarkii baa ka dhalanaya, oo qoys burburkii baa ka dhalanaya, oo waxaa ka dhalanaya ganacsiga qofkii inuu ka fasahaado oo ka xirmo, oo waxaa ka dhalanaya guurkiiba gabadhii inuu ku salin, oo gabadhan dhibaato in markii la xasday ama la ileeyay ama la sixray ama shaytaan ku tacalluqo, nin bay la heshiina ama nin bay shukaansanaysaa. Kadib markay heshiisku soo dhawaado oo lasoo dooni rabo, way ka baxaysaaba. Intaasoo rag bay shukaansanaysaa, intaasoo heshiis bay. Marka la yidhahdo maxaad guurkii oga baxday iyo ballantii, maxaba cilada sheegi mayso. Ogow, caalam kalaa ku tacalluqa gabadhan, ayadoo aysan ka warqabin, dadka kalena aysan ka warqabin. Caalamkaas way caalamkaan rabno halkan inaan kula dirirno, waana sababtaan u furay oo aan idinkula wadaagayo barnaamijta halkan. Qur-aansaarka waa shay muhiim ah, waa kalaamka Ilaahay oo daawo ah oo daawo ka dambayn. Haddii si yaqiinan u aaminana, Ilaahay uu ku xallinayo dhammaan mushkiladaha nooc kasta yihiin, ama naf ha ku tacalluqo, ama qoys ha ku tacalluqo, ama adduunyada iyo arrimaha ijtimaaciga ku tacalluqo, waxay doonaan ku tacalluqo. Waa kalaamka Ilaahay. Midigta markaa ku qabsatid, asaga hogaamiye ka dhigatid oo imaam ka dhigatid, oo asaga aad waqtigaada iyo maalkaada iyo waxaad dhan ku bixisid oo yacni ku shubtid, waxaad ogaanaysaa nolosha kaa maqan inuu asaga hayay. Markaasaad ogaanaysa, fahmaysa farxadda kaa maqan inuu asagu hayaad ogaanaysa. Markaas aan arrimahaasoo dhan arkay, codsigan aan arkay, dareemay bulshada dhibka haysta iyo markay ku warramayaan waxyaalahay kaaga warramayaan, aad yacni qof active oo aad aragtay ganacsan jiray oo nolol lahaa oo xataa cibaadaysan jiray, maanta cibaadadaan ku sarayn baad arkaysaa. Waalid waxaa arkaysaa qurbaha, gabadhayda waa carartay, guriga ka carartay, meel kale degtay, nama soo xiriirsato, taleefon nagama qabato. Waa gabadhii ahlu cibaadada ahayd ee salaatuleylka tukan jirtay ee baarigu ay hooyadiis, hooyadeed iyo aabaheed iyo waalidkeed walaalaheed xiriirin jirtay. Hal malaa lagu soo booday, shaydaan baa qabsaday, waa la xastay, waa la sixiray, acmaal shaydaan baa loo sameeyey, waa la haatiyey. Markaasay isfahmeen ayadii waalidkeed. Marka hore halkaas ka bilaabmaysaa gurigii, kadib guriga ka cararaysaa. Gabadhii waa xumaatay, waalidkii leeyahay. Marka gabadhii xumaan bay yani waa nacaasisay, waa ahlunaar buskale, laakiin ma dareensana gabadhan inaysan xorba ahaynba, shaydaan uu xoog ku haysto. Shaydaanka in laga furfuray u baahanta. Saameyntuna waa Qur-aanka Kariimka, wax kale ma ahan. Marka inaad Qur-aanka isku daaweyno, toobitaankii samayno, mudawaadkii dhirtii ee tibbiga ee nabawiga ha qaadano, talooyinka qaadano, gurigaada iyo reerkaada ku faraa adeegtid, caruurtaada aadan kala dhantaalin, noloshaada oo xasadka iyo sixirkaada kala dhantaalin, aad isxijaabtid, aad talada qaadatid, aad isquraan saartid. Oo wax halkaan u furnay oo halkaan aan rabo inaan idinkula wadaago oo halkaan aad rabtaan aan rabo inaad ka qaadataan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, halkan ku soo dhowaada meel aad iyo aad insha Allahu tacaala rajaynaya in wax badan ay ku xalismi doonaan. Taleefankan ayaad nagala soo xiriiri doontaa, fariintaada kusoo gudbin doontaa insha Allahu tacaala. Xarunta meesha ku taalla waa Nairobi, waa Islii, khaasatan xaafadda dhinaca California. Yani lamarka markaa la soo xiriirtid baa si toosa lagugu tilmaamaya. Weliba meel caana ayay ku taallaa oo si toosan tilmaanteeda marka lagugu sheego aad u fahmi doontid, usoo gaari doontid insha Allahu tacaala. Halkan adeegyada aan ugu talagalnay inaan ka samayn doono insha Allahu tacaala waa dadka dalka iyo dibaddaba jooga. Hadday talo noqotay, haddii ay cilaajin iyo quraan saar noqotaba, waa dalka iyo dibaddaba dhammaan. Xitaa qofka aan xafiiska ama xarunta imaan karin ee doonaya gurigiisa iyo maaragtay meeshuu ku nool yahay, xataa gurigaba in loo quraan saarayo afraadda uu ka kooban yahay guriga, ayadana insha Allahu tacaala meesha waa kuu fulinaysa, waa kuu qabanaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa anaana hormuudka ah. Meeshaan maahan meel aan qof waxaysiinayo ama qof aan yani haddii Alla ku ron yahay aan idinku barayo xaruntiisa ma ahan. Waa meel aan anigu leeyahay oo aan furtay. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in aan ku xallin doono mashaakisha dhammaan. Ilaahay baa wax xalliya subxaanahu watacaala. Bishaarada ugu dambaysa markaan raba inaan idin sheega waxa weeye, xaruntaani maadaama ay cusub tahay, dadkuna dadkeenni yihiin, ehelkiinni ay yihiin, dhiiggeenni ay yihiin, waxa dhib ay haysta aan ka naxayno, taasoo inagu khasabtay inaan halkan furno. Saddexda beri ugu horeysa insha Allahu tacaala halkan si yacni bilaasha ama majaana oo free ku imaan kartaa, Qur-aanka lagugu saaraya saddexda beri ugu horeysa xaruntan. Soo insha Allahu tacaala booqda, qur-aan saarkii iyo qaabilaadii dhammaan insha Allahu tacaala inaad xanuunkaada iyo howlahaada ka sheekaysid si aad xalka u heshid, qur-aan saarna aad u heshid. Saddexda beri ugu horeysa waa free, fii sabiilillahi, liajli illahi insha Allahu tacaala. Taas baana rajaynayaa in Ilaahay wax badan noogu fududeeyo, wax badan noogu qabto. Aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.